Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa idin salaamayaa xil ay ku tahayba. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo maalmahan dambe waxaa xoog suuqa social mediaha ama gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ay xoog u hadalhayaan in BK muhmal bay gelinayaan BK fanka wuxuu ugu jiraa si dadban oo si hoose ah. Wuu ku soo laabtay, muxuu markii hore iska lagoynayey, go'aan rasmi aana ka ahayn. Ani laftarkaygu taas markaan arkay oo ay ka soo bilaabantay abuuritaanka ama doodan ay keentay hees ay soo saartay fanaanadda waktigan uu calankeedu taagan yahay, Ugbaad Aragsan, oo runtii ka mid ah fanaaniinta talentiga leh, baa waxaa ku qoran laxanka inuu saaray Maxamed BK. Dan dabadeedna waxaa dhacday falcelinta Soomaalida iyo hadalhaynta social mediaha aan arkay. Maxamed waan la xidhiidhay markaasoon arrinkan bal aan damcay inaan isaga laftarkiisa wax ka weydiiyo. Isla markiiba wuxuu ii soo diray Maxamed hees uu isagu qaadayo oo ka mid ah heesaha aanay dadku maqal aan soo bixin. Markaa su-aashiiba dee intayna imanin baa waxaa dhacday in Maxamed toos khadka tale kool caadiya iskula hadalno. Dabadeedna wuu isoo wacay dan markuu heestaa ii soo diray. Markaa kadib baan iswareysanay. Waxaan ku idhi, war aniga laftarkaygu dad asxaaba bayn hayno, isku dhow oo saaxiiba. Waxyaabahan kugu ogaa ama kugu aqaanay dabeeciyan waxaa ka mid ah inaad go'aan lahayd oo waxaad diidaana aad diisaa ku diiday, waxaad yeeshana aad yeeshay. Maxaa isbedelay? Waa ku ogaa shirkad baad hadda u shaqaynaysay, hore dadka waad ula hadashay, barnaamijyo wacyigelinaad waday, culimo badan baad kulanteen, dadka waanooyin fara badan baad usoo jeedisay, waxaad qabatay bandhigyo fara badan oo dadku ay iskugu imanayaan. Markii hore, maadaama oo markii hore aad bandhigaad qabanaysaa oo aad heesaha kusoo bandhigi jirtay, markaa uu ka duwanaa oo markii ugu horreysay oo dadka si guud baad wacyigelinaysay, diintaad ku wacyigelinaysay, Alla kacabsigaad ku wacyigelinaysay, qofku maaragtay inuu baraarugo oo tanaaduun tahay oo laga tegayo oo qof kastaa dib isugu noqdo oo xisaabtamo oo dariiqa wanaagsan uu qaado baad ku wacyigelinaysay. Fanaaniintii aad saaxiibada ahaydeen inay dariiqaa ka soo baxaan oo dariiqan kula soo maraan baad ku wacyigelinaysay. Hadda haye, maxaa isbedelay? Maxamed runtii isaga laftarkiisu wuu igu qoslay. Wuxuu igu yidhi kelmad ah oo markii hore walaal yaa qoriga igu hayay, cid baa qori igu haysa, fankaygoo siraadan, meelo badan aan ka gaadhay, juhdi badan aan geliyey, waqti badan aan geliyey, meel mansab sare oo kursi sare baan ku fadhiyey. Markii hore yaa qori igu qabtay oo igulahaa ka baxa? Yaan ka cabsanayay? Yaa cabsi gelinayay? Wuxuu ii sheegay Maxamed hadda inuu kuba mashquulsan yahayba shaqadiisa uu hadda ka hayo mid ka mida shirkadaha ka jira Somaliland. Wuxuu ii sheegay Maxamed in khayrka dadka inuu faro, Alla kacabsiga faro, hawshiisii hore uun uu dabka kusii shidi doono oo uu taa kusii dadaali doono. Wuxuu ii sheegay Maxamed inaanu go'aankiisii hore ka laaban. Wuxuu ii sheegay Maxamed sidoo kale in dadka Soomaaliyeed, maadaama oo uu ka baxay fankii, markii horena uu doonayey ama ay filayey in hadalhayntiisa badan ay keenayso fanku, sababta ilaa iminka ay xumaanta ula jecel yihiin oo ay u daba joogaan oo ay u falanqaynayaan inaanu garanaynin. Wuxuu sheegay oo kale Maxamed oo mar kasta oo aanu ninkaa is aragno ama u wada hadalno badanaana uu runtii uu ka muujiyaa niyad aan wanaagsanayn. Dad fara badan oo magaciisa social mediaha ku isticmaala oo magaciisii isaga aanu waxaanu lahayn oo aanu shaqo ku lahayn ay dadkaasi isticmaalaan. Sidoo kale dadkaasi ay pages-ka ama meelaha ay ku qoraan waxaanu raalli ka ahayn.
Wuxuu ii sheegay Maxamed oo kale oo uu sheegay inay in badan dhibaato ka haysato bal inuu dadkan Soomaaliyeed uu ku qanciyo inaanu isagu isticmaalin page-ka. Maxamed page-kiisa rasmiga ah ee uu social media Facebook ku leeyahay oo uu dhowaan samaystay oo hore wax Facebook aanu isticmaali jirin, aniga wuu ii like garaysan yahay oo markuu sameeyey baan ayaan la socday oo dadkii ku xidhnaa aan ka mid noqday. Wuxuu dib iigu soo diray page-ka, ayuu guri page-kayga realka ah waa kaas. Bal haddaba dadka waxaa jirta Maxamed in badan ilaa 2014, 13 meelahaas ilaa tumaanta intaa magaciisu shaqaynayay, waxaa jirta dadka wuxuu u sheegayay meel walba uu ka sheegay, wuxuu u sheegayay inaanu isticmaalin page-ka been abuurka ah oo aanay u rumaysanayn. Wuxuu garan waayey dadka Soomaaliyeed maxasaradda iyo xumaanta ayay iyagu jecel yihiin faafinteeda ama inay soo gaadho, mise dadkii Soomaaliyeed weli waxaanay gaadhin heer ah inay kala gartaan real page ama qofkan ciwaankiisa saxda ah ee isticmaalo meel kasta ha noqotee, iyo inuu kala garto ciwaanka rasmiga iyo ciwaanka khaladka fake tahay qofku isticmaalayo. Waxaa jirta ciwaanka fake taa marka qofku uu isticmaalayo, qofka iska dhigdhigayo, si kastoo iskaga dhigdhigo, waxaa jira inaad markiiba fahmi karto. Wuxuu kaloo markaa uu iisii raaciyay Maxamed balada heestan uu qaadayo ee aanan aniga laftarkayga hore u maqal, social media hore u soo gelin, intiina doodii kale ee ahayd fanka sababta waxaa hadalhayntan keentay uu ii sheegay igu dhimkees ma kuu soo diray? Haa. Ma dhegaysanaysay? Haa. Dee hadda maha, waa intii aanan fanka ka bixin. Waxaanan heestan u laxamay, weliba heestan toos anugu ma qaadayo. Waxaan markaa aan fanka ku jiray aan u laxamiyey mid ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed ee weliba dhallinyarta ah oo nugu talagalay inuu qaado, oo isagu iisoo dirsay laxankii, weydiistay laxankii aanu saaray, loo diray. Codkan aan qabtayna waa codkii ahayd habkii uu laxanku dhacayo inuu raaco. Okay, wuxuu yidhi waxaan kugu soo diray bal hadda taa laftarkeedana kolba waan ogahayo iminka meelaha la soo dhigi doonaa oo la odhan doonaa dib buu heesu soo qaaday. Intaan la soo dhigin baaban horta kasii afeeftay. Wuxuu kaloo aan weydiiyey su'aal ahayd iminka doodan dadku ay keeneen dhowr heesood oo ka mid a heesaha soo baxay ee markaad fanka ka baxday soo baxay baa waxaa jira inaad laxanka adigu leedahay. Heesahan dee ma sidaada adoo fankiina ka baxday baad dib u laxamaysa? Dadku taasay tuhmayaan. Wuxuu ii sheegay in heestan iminka Ugbaad Aragsan ay qaadayso uu laxameeyey isla habeenkii ay sameeyeen ee codka shubayeen heestii hore ee isagii Ugbaad Aragsan qaadayeen oo 10 milyan malaha dhaaftay ama hadda taagan oo ay hore u soo saareen. Isla markaas baan heesta la xameeyey. Heestana waxaa lahayd oo iga codsatay gabadha walaasha ee da'da yar, markaasaana u la xameeyey. Markaana dee waxaa jira buu yidhi heese fara badan oo aan laxanka saaray intii aan fanka ku jiray, maadaama hal mar keliya aan go'aansaday inaan fanka isaga baxo oo wax Ilaahay igarasiiyo igu soo dejiyay ahayd oo de yacni igarasiiyo qofka markuu wax garto Ilahay baa soo dejiyey. Intii hore dee anigu caalamqeyb maan hayn wixii dhici doona. Markaa waan la xameeyey. Weliba heese fara badan oo aan soo bixin baa jira oo aan la xameeyey, aan laxanka lahaa, ama qofka fanaanka anigu aan wada qaadno ama qof kale aan wada qaadano sida aan ugu saarno. Deedna qofkii fanaanka waxaa jirta heese fara badan oo fanaaniintu dhowr sannadood ayna sooba saarin baa haystaan laxankii, ereyadii, muusigii, wixiiba, oo codkaa intay ku shubeen teemkaasi ka qaato. Iyo waxaa jira fanaan qofka markaad laxanka u saarto markiiba soo saaro. Taas markuu taa igu sheegay, waxaa kaloo uu sheegay in heesta kale ee heesaha soo baxay ee aadka looga falceliya ka mid ahayd heesta Bakaal Ciro iyo ay wada qaadayaan Deeqsan. Heestaana waxay u sheegay intii aanu fanka ka bixin inuu laxanka u saaray iyada, isaga iyo Deeqsan ay heesta wada qaadayeen markii hore. Markii hore ay isaga iyo Deeqsan heesta wada qaadayeen, laakiin iyadoon soo bixin uu Alla qadaray inuu fankii ka baxo. Sidaas ayuu u qaaday fanaanka kale ee Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo isla Xidigaha ka tirsanaya. Wuxuu ii sheegay moor heese fara badan inay jiraan. Wuxuu ii sheegay inuu dadka la jecel yahay wanaagga, inuu dadka la jecel yahay guusha, inuu dadka la jecel yahay inay dariiqa saxda ah ee alla raacaan, inay dadku maaragtay mar kasta ay noqdaan dad guulaysta. Laakiin sababta keenaysa inay sidan oo dhan ay ugu fogaadaan aanu isagoo garanaynin, maadaama uu nin reer, nin qabiil, nin qof jeclaysi, Nin xaasid, nin xumaan aanu u dhalan oo aanu dee bulshada Soomaaliyeed aanu u soo bandhigin. Maaragtay, fankana uu ka baxay isagoo xataa bulshada Soomaaliyeed raaligeliyey intii wax ka tabanaysay Muqdisho oo uu isagu Maxamed asal ahaan ku dhashay, uu heeso badan uu u soo qaaday intii aanu fanka ka bixin, maadaama sabab maanta ay taasi u dhacdo ayna u jirin. Intaas baan haddaba damcayna. Maantana waxaan arkayay Cabdihani oo isaguna laftarkiisu ka cabanayay dadka wararka beenta ah fidinaya oo maaragtay iyaga isagana ay buunbuuninayeen inuu fanka dib ugu soo laabtay. Cabdihani wuxuu dadka isaguna faray inuu isagu tashtay oo u tashtay sidii uu dariiqa Alla u raaci lahaa saxda ah. Wuxuu dadka sidoo kale qof kasta uu ku waaniyey inuu isaguna tashado oo u tashado wixii u wanaagsan iyo sidii uu ugu guulaysan lahaa dariiqa uu Ilaahay raallida ka yahay, inay iyaguna taa ku tashtaan oo ay iska daayaan wararka beenta ah ee qofka ay ka fidinayaan ama ay dabagelayaan. Taa laftarkeeduna waa taan maxaan ku hadalnay. Marka dee wararka been abuurka waa wararka keenaya aniga laftarkaygu bal inaan isdhahdo ma waxbaa isbedelay, ma waxbaa isbedelay. Laakiin dee intan idinla soo ordi lahaa markii hore oo odhan lahaa heestan buu la xameeyey, maxaa tan kaluu la xameeyey, maxaa tan kaluu la xameeyey, Maxamed fankii buu ku jira maanta, wuu tan buu maraya, halkan kale uu biikii maraya, inagu been noo sheegaya. Intaan lahaa waxay la qumanaatay oo ila qurux batay bal horta isagii bal inaan dib u waraysto oo aan weydiiyo say waxu jiraan oo aan weydiiyo run iyo been. Qofku wuu isbedeli karaa, go'aan kalu qaadan karaya, laakiin isaga kumaan ogeyn go'aanada maaragtay isbebedelaya. Maxamed waa nin inta badan go'aan qaadashada ku fiican, dadkana Ilaahay wuu dhaliyaa go'aan qaadashada. Qof baad arkaysaa 10kii saacadoodba 10 kala go'aan oo kala duwan gaadhaya oo qaadanayo, waxyaabaha runtii keena guuldarrooyinka nolosha ka mid ah. Laakiin qofku markuu one target yeesho, hal go'aan uu yeesho, go'aankiisa ku taagnaado, qaraar iyo macaanba ku yahay inuu ku taagnaado baa u wanaagsan. Innagana qofku marka uu tusaale uu xagga Alla u baydho, waxaa inoo wanaagsan inaynaan la jeclaanin halkii markii hore ayn la jeclayn. Dad fara badan baa iska jecel inay fanaaniintani mar walba usoo qaadaan heesa ay ku raaxaystaan, laakiin fanaankii inagoo jecel ama haddaynu jeclaanaynaba inuu inoo soo hayso, aynu la jeclaano inuu Ilaahay kaaga dhowaado, inuu Ilaahay raalligeliyo, inuu taa samey, taa samey. Macnaheeda anu kama hadlayo fanku waa dembi iyo dembi maaha, oo anigu caalim mahi, daliil uma hayo, shiikh ma ihi, tafsiirkeedii ma hayo. Doodaas ama arrinkaa cidda go'aamin karta aniga maaha, mana sheegayo. Dee haddaan xataa fikir haysto kuma dambaabi karo, ma odhan karo kana saxa iyo kana saxa, baabi yaalla maaha. Marka waxa wanaagsan mar kasta qofku markuu uu ku dhowaado dariiqa Ilaahay, waxa wanaagsan inaynu guul iyo wanaag iyo khayr iyo kasii badin iyo kusii dhowaansho aynu u rajayno. Yaynaan qofka soo kojinin, yaynaan qofka halkan la soo doonanin, yaynaan qofka farafaraynin, yaynaan dee sidaan rabno aynan ka yeelin. Halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa pageka rasmiga ah ee uu isticmaalo Maxamed Saciid BK. Waad la xidhiidhi kartaa, waxbaad weydiin kartaa. Tanoo kale haddaad timaado isaga laftirkiisa su-aal ka weydiin kartaa. Waa qof ku jawaabaya, waa qof bulshada jecel, waa qof dadka inuu iska wada jecel, waa qof aan isla weynin lahayn oo dadka inuu maaragtay qanciyo isku daya. Kaasaad kala hadli kartaa, kiisaad la garaysan kartaa. Sidii markii horeba uu u shaaciyey, uu u bandhigay inuu fanka ka baxay, haddii kusoo noqdana waa wax la arki karo, wax isqarinaya ma aha. Page-kan laftarkeeda Maxamed markaan wada hadalnay wuu ii sheegay inuu qoraal uu soo dhigi doono arrinkaas bal uu ku beeninayo, maadaama arrinku sidaa u baahay oo dee ilaa anigu aan kula soo xidhiidhay, dad badanna ay kula hadlayeen, meelo fara badanna uu arkayay iyadoo lagu hadalhayo. Marka waxaa kaloo qoraalkii aan arkay inuu soo dhigay pageka, taa laftarkeeduna waxa weeye waa xog kale oo aad qaadan kartid oo real ah. Khasab maaha aniga hadalkayga inaad rumaysatid, kan kiisa rasmiga rumayso, follow garee oo like garayso, follow garayso, deedna kaa ka mid noqo, deedna ku biir.
Iskuna daya intuu muuqaalkani gaadho, adoo wanaagga jecel, inaynu page-kiisan inuu hirgalo, yacni oo imika dad badan baa ku xidhan, laakiin bal dadka kale ee hadhay ay page-kan kusii xidhnaadaan. U share gareeya walaalkeen, yaanu xumaan ama niyadda qalbiga dadka ku qabanay. Waanu isweydiinin maxaa keenaya in laa sidan in maaragtay sidan ugu daba taagnaado. Markii hore fan baad ku jirtay, fanku iska mixinad iyo xasirad badan yahay, haye waad ka baxday, iminka qofka Ilaahay u cibaadaysanaya taa maxaa soo gelay? Marka taas aynu ugu hilina, saaxiibayaal. Adigana waxaan kaaga mahad celinaya sida quman, quruxda badan, qiimaha leh, qaayaha leh, wanaagsan aad u daawanaysay barnaamijkan. Barnaamijkana isku day inaad sii share garayso. Aad baad saaxiibo mahadsantay.